Ummadda Soomaaliyeed isku dareen waaye, meel badanaa isku meelaana laga hayaa. Muhiimadda doorashada qof iyo cod ay noo leedahay waxaa waaye in qof walba uu yaqaano qofka uu dooranaayo iyo urur siyaasadeedka uu dooranaayo iyo xisbiga codkiisa uu siinaayo oo u arko maaragtay inuu ka mid noqon karo, codkiisana uu wax ku soo kordhin karo. Bacda salaam, waxaan runtii si qaas ugu mahad celinayaa howlwadeennada iyo madaxda hay'adda Home Center oo programkan noo soo qaban qaabisay. Runtii shuruucdan laga hadlaayo ama ninka la yidhahdo dood cilmiyeedkan caawa meeshaan lagu qabanayo waa arrin muhiim ah oo u baahneed waqti jaanis fiican u jiro ama waqti dheer. Waqtigu runtii markii horena aadaan u cunnay, haddana waa iska gaaban yahay. Ma raba inaan kusii dheeraado, keliya waxaan sheegi rabaa markii laga hadlaayo shuruucda doorashooyinka keliya aan rabaa inaan xaggeeda aado, oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan shuruucda doorashooyinka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan runtii ay wada danaynayaan ayna fiirinayaan ayaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Markii dastuurka Galmudug ama ka Soomaaliya laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa awoodda ugu badan waxaa iskale shacabka aa mar walba ku qoran qodobadiisa qaybo ka mid ah. Marka maadaama awoodda ugu badan shacabku ay leeyihiin, sida hadda Ifraax ay sheegayso kale, Somaliland oo kale wixii ka dhacay ama wadamada caalamka ka dhacaba, qofka wadaniga ah waxaa lagu leeyahay inuu asaguna wax doorto, asagana la doorto. Marka maadaama sidaasi ay jirto, annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahan nahay inaan helno urur siyaasadeed dadku ay ka qayb galaan, ay ka mid noqdaan, axsaab inaan helno siyaasadeed lagu tartamo, qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed qofkii uu rabo uu codkiisa siiyo, qofkii markaas uu u arko inuusan waxba soo kordhi karinna codka uu ka codeeyo. Annaga waxaan u baahan nahay intaas waaye. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiyada madaxa bannaan iyo soodimaha intaba inaan akhrino, si fiican aan u fiirfiirino, wax walba oo nagala aadanna aan commenti ka bixinno ayaana laga rabaa. Muwaadinaan u nahay, xaq baan leenahay. Wax walba waxaa la rabaa inaan maaragtay wixii kaalinta aan ku leenahay iyo doorka aan ku leenahay inaan ka qaadanaa la rabaa. Runtii dee shaksiga mar walba haddii magacaabis lagu yimaado oo xildhibaankii uu noqdo magacaabis, oo kuwii golayaasha deegaanku magacaabis ay noqdaan, oo maayaradu magacaabis ay noqdaan, oo madaxweynuhu asna xildhibaankii shalay maaragtay loo soo ololeeyo oo soo doorto, oo dadkuba aysan cod yeelan, waxay noqonaya jugjug meeshaadii joog. Marka ummadda Soomaaliyeed isku dareen waaye, meel badanaa isku meelaana laga hayaa. Muhiimadda doorashada qof iyo cod ay noo leedahay waxaa waaye in qof walba uu yaqaano qofka uu dooranaayo iyo urur siyaasadeedka uu dooranaayo iyo xisbiga codkiisa uu siinaayo oo u arko maaragtay inuu ka mid noqon karo, codkiisana uu wax ku soo kordhin karo. Codkiisa qofku asaga ama isku tooganaya ama asaga isku badbaadinaya, labaday mid noqee, laakiin qof kale ku eedaya ma laha. Annaga marka midaan u baahannaha sidaas waaye. Gabar iyo wiil kale ma lahan, ama gabaraa soo baxaysa ama wiilaa soo baxaya. Runtii waxa wax dooranayo la raba inay wax doortaanna dadka Soomaaliyeed waxa ugu badan waa dhalinyarada iyo gabdhaha waxa ugu badan ayagaa. Marka waxaa la rabaa inay codkooda ku ciil baxaan. Annaga sidaasaan jecelnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dooduhuna inay dhankaas u badan doonaan. Sharciyada hadda maaragtay la ansixiyey ama la meelmariyey hadda waqtigoodii gadaal uguma laaban karno, waqti badan ay naga cunayaan insha Allahu tacaala. Anigana dee deegaankan waqti badanaan soo joogay, dadkuna waxay u baahan yihiin waa dareemi karaa.
Gurceel keliyana aniga dee sooma ana maamulini, magaaladan aan joogno Dhuusmareebeedaan guddoomiye ka soo noqday.